Saad aragtaa?
Meelu Deeqa Afraan arkayay, wax Deeqa Afro u ego meel lama marinaya arkayay maan arkay, wax dee wax wareemaya maan arkay. Deeqa Afraan arkay, waxaan leeyahay inanta dee guriga lagu celiyo.
Iyaguna marka 3da sane hore arkaan in waxba la qabani waayo oo waxba la dhisi waayo, annakaaba ku raacsane ha mudaharaadaan, hana galaan. Buur baa tiriye, maxaa qoryaan u keenaynaa, hub baan u keenay.
Soomaad garan, jabhadda iyo waxana adeer ma yaqaanaan macnaheeda. Hadhowto waxa imanaya dagaal baa imanayo, futadaa dhiig layskaga tuuraya adeer.
Waa soo wadhowe.
Magaca?
Mustafe.
Mustafa, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa: beesha Habar Awal baa aasaastay jabhad cusub oo la yidhaahdo Qalbi Wareen. Jabhaddaas saad u aragtaa mase maxaad farriin dir lahayd?
Dee waxba maanaan asaasin, Ilaahay baana dilayay, waxba maanaan asaasin. Waxaanu asaasnay ma jiraan iyo waxaan meel ka ogay doona.
Social media waxaan ku aragnay beesha Subeer Awal iyagoo jabhad soo dhigdhigaya, jabhad baa la aasaasay ama hadlaya. Saad u arkaysa adigu?
Dee kolley way la soo degdegeen. Haddii inay duubdhigaan bay hayd, inta meesha lala wareegayo ay duubdhigaan bay hayde. Hadday sameeyeenna waa qalad weeyaan, maaha sax. Anigu saasaan u arkaa.
Mahadsantahay walaal.
Salamaan Cali baa la
Salamaan adeer, aad baad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa: waxaynu arkanay maalmihii u dambeeyey ilaa shalay jabhad cusub ay aasaastay beesha Habar Awal, jabhaddaasoo la yidhahdo Qalbi Wareen. Jabhaddaas saad u arkaysa?
Waxaan u arkayaa shay qalada baan u arkayaa. Waxa weeye, hadday arrintu noqoto ku dayo, waxba ka socon maayaan. Raggii berigii hore buurta galay waxay cadaalad darre iyo waxay tirsanayeen iyo waxyaaba badan baa ayay oo loogu garaabayey ayay ka galeen. Nimankii buurta galay ku dayanayaan ee oo fureen iyo ka mid ahaa. Waxa weeye, immika wax allaaliya waxa ay garawshiyaay u yeelanayaan, ama caalamka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ma jirto. Waayo, inama yarar baa la xidhibay oo mudaharaaday. Inama yarar xidh, dawladdu waa xidhaysaa. Hablaa inta la xidhay la geeyey Gabiiley, cid ka mudaharaaday iyo cid ka wadasatoona ma jirto. Soomaad garan? Marka anigu waxaan u arkayaa inama yararoo dee ay qaar baa dabada ka wada. Soomaad, qaar baa dabada ka wada. Soomaad garan? Waxaan leeyahay dawlad cusub baa imanaysa, cadaalad baa imanaysa, ha ka hor dhicina cadaaladda. Waayo, ma iman dawladdii Cirra, ma iman imika weli. Soomaad garan? Waxba ka socon maayaan adeer. Waxa weeye, Habara walla magaceeda hadilina, waa niman taariikh le bay ahaayeen oo waddanka taariikh u leh. Inama yaroo meel joogaa adeer ma dilayaan, ma garanaysaa? Magaceeda inay dilaan maaha. Soomaad garan? Wax cadaalad darro imika dhacayna ma jira. Waa dawladdii Muuse Biixi baa imika ilaa imika shaqaynaysa. Soomaad garan? Dawladda Cirra markay timaado, wixii ay markaa iyagu kala macaamilayaan, hadday ku qaldanto mudaharaad iyo wax walba xaq bay u leeyihiin. Laakiin iyagoon dawladdii Cirro iyo dawladdii Wadani toona aan arag, qoryaan meel isla taagaya, sidaa iska sawiraya, ee waxa la yidhaha kamarada iga eega, iga daawa la yidhahdaa. Ma raacsi cabay waa imika adeer kolba meel iska soo sawiraya. Wax xishooda baan leeyahay, xishooda. Jabhadda waxba ka garan maysaane, xishooda. Jabhaddu waa TSNM baa hida jeelasha jabinaysay bay ahayd. Maalinta xaggaa joogteen adig iyo adeerkaa toona may joogin, ka dabada kaa wadee la yidhahda buur bad madow, bad madow iyo Cali toona may joogin maalinta. Nin walba hoostu usuu hoosta kaga jiray. Marka imika waxaa leeyahay dalka adeer oo cadaalad baa soo socota, barwaaqaa soo socota, nabadgelyaa soo socota, ictiraaf baa soo socda. Waxa weeye adeer, dowladda Ciraha laga warsugo. Soomaad garan? Inamadan yarna waxaan leeyahay odayaashoodii la hadla adeero, odayaasha la hadla. Sumcadda Awal iyo sumcadda Somalilandba way baabinayaan. Afar inamba hadday meel baa isku soo sawiraan. Soomaad garan? Tii waynu ogeen, tii buurtana waynu ogeen, khasaaraa ka dhacay, cidna kumay faa'iidin, laakiin waa laga soo dogay, amarkiina way qaateen. Soomaad garan? Waa laga soo rogay iyadoon wax kala dhicin. Nimankana iyagaa doontay, askartii iyagaa doontay. Soomaad garan? Marka adeer waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, shaydaanka. Barwaaqa way soo socotaa dowladda Cabdiraxmaan.
Axmed Xasan.
Saaqo, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa: social media waxaan ka dheehanay jabhad cusub ee aasaastay beesha Habar Awal oo la dhahay Qalbi Wareen. Jabhaddaas aad arkaysid?
Walaal, walaaladay way khaldan yihiin dee. Xilligan xilli la mucaarado ma aha. Marka dowladda la dhiso dee waxba garan waayaan oo la fadhiisiiyo, inay markaa mucaaradaan bay xaq u leeyihiin iminka, laakiin waxay ka mucaaradaan ma jirto. Sababta oo tahay Garxajis markuu mucaaradayey Muuse Bix ugu yaraan 5 sano fadhiyey. Labadii sane u dambaysa xoog loo mucaaraday oo buurta la galay. Laakiin inta wax la qabanayo dowladda ha eegaan, ha sugaan. Kursigiiba kuma fadhiisan. Farriin waxaan u dirayaa, maxaa magaciisa, Qalbiwareyn. Qalbiwareenow, waa lagu khalday in adeer, khaladkaa lagu khalday ka soo noqo, nin xigaala baa tee.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Burdha Media kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinaya Su'aal ku oranaysa beesha Habar Awal ama gaar ahaan Subeer Awal, waxaan arkaynay jabhaday soo dhigeen oo la yidhahdo Qalbi Wareen. Jabhadda cusub saad u aragtay iminka la asaas?
Wallaahi jamhaddan dee jamhaddan waxaa looga baahnaa, haddii jamhad la aasaasayo, waxaa looga baahnaa inay soo raacdo SSB iyo G36 halkii looga baahnaa ee halkaasay ahayd. Ay furmahan ragga laysku hayo inay yimaadaan, laakiin inay yidhaahdaan iminka Hargeysa koonaheeda shishe ayaannu jamhad ka samaynaynaa, dee waa wax lagu qoslaa weeye. Ragga meesha ragga laysku arkayo inay yimaadaan bay ahayd oo maxaan ku dhahdaayey, dee halkii hiilka looga baahnaa inay yimaadaan.
Jabhadda cusub iminka la asaasay maxaad wax farriin u dirska joogta marda?
Waxaan u dirayaa dee townka iskeena, halkaa raggu joogo kaalaya, Hargeysa xagga dambe ha ka marina, halka raggu isku arkayo ee ma garanaysaa jiidaha dee kaayaa laydinka baahaya, Hargeysa laydinkama baahna, waana laydinka sugay.
Maxamed baa la idhaha.
Maxamed walaal, Burdha Media kugu soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal ku oranaysa beesha Habar Awal, gaar ahaan Subeer Awal, ayaa asaastay jabhad la yidhaahdo Qalbi Wareen. Bal jabhaddaas?
Wax kale ma jira. Yaa jabhad jabhadana dee ciyaarta laga daaya, jabhad waa noocaa may ahaan jirin, waynu geri waynu garananaaye, dadkii soo maray baa garanaya. Jabhadda ciyaarta ka daayo, horta seminaarkeeda qaataynu leenahay xaafaddeena jaarka.
Waad mahadsantahay.
Cabdullaahi Cabdalla yidhahdo.
Xuseen, waad mahadsantahay. Burdha Media kugu ya Bashiirow, Burdha Media kugu soo dhaweynayaa. Su-aashana waxay ku oranaysaa social media waxaynu ka dheehaanay beesha Subeer Awal oo aasaastay jabhad cusub. Bal jabhadda cusub la yidhaahdo Qalbi Wareen sidaad arkaysa?
Waxaan loo arkaya walaalo, abteesho waa goob waxaasoo kale waxaan kuuriyo kuma wada socdaan. Waa abteesha horta, marka waa goob teesha waxaa ku wada socdaan. Marka waxaan arkayaa wax nin siyaasi iska uu iska soo waxaysan baan arkaya walaalo. Dalkuna waa nabadgeliyo, inta badanina waa ka xanaaqsan tahay, waana diidan tahay. Marka Fariin waxaan u furayaa inaan waxaasi nagu dhicin, waayo cadow kale sheegayna, cadow kale indhaha inaan yeelanaan ayaa waxaynaya dalka Ilahay nabadgelyo nooga dhigo.
Maxaad fariin u dir lahayd?
Way ka koobigareeyeen, laakiin jabhadaas way khaldan tahay walaal. Waxay ku khaldan tahay dee inay dee wax kale la baxaan bay ahayd, inay qalbi waraanka inay ka daayaan, afraanka inay ka daayaan bay ahayd walaal. Marka waa
Qalbada Qalbi Wareenkaas.
Waxaan odhan lahaa koobiyeystaha ka daaya oo la baxa magac caadi haddaa jabhad samaysanaysaan. Marka waa ka walaal.
Mahadsantahay.
Walaal, magacay waan dhowahay, Xamse la walaal.
Xamse, Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koraansa beesha Habar Awal ayaa samaysay qabiil jabhad la yidhaahdo Qalbi Wareen. Bal jabhaddaas saad aragtaa?
Wallaahi de waxa sarta waxba kama jiraan qalbi wareenkaas gawdhe. Kolley waa mucaaradad gaar oo cusubow, taana dee wejigii lagaga hortegi lahaa qoladay u taallo unbaa og de waa kaas.
Maxaad fariin u dir lahaa jabhadda cusub imika la asaasay?
De waxa leeyahay waddanku jabhad maanta horta uma baahna, ma fahantay? Waddanku maanta xasiloonni badan buu u baahan yahay iyo deganaan, dadkana inay wixii fahmaan baa wanaagsan. Marka beelaha ugu waaweyn waxaan leeyahay, haddii maanta mucaaradad ay samaynayaan, siyaasad baa mucaaradad lagu sameeyaa, laakiin jabhad iyo buur la galaaye mucaaradad ma keento gawdhe. Oo waxa weeyaan dee in wixii la fahmaa wanaagsan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay mucaaradadna inaga daaya, dadkeenna xasilooni iyo nabad ha loogu taliyo.
Aad baad mahadsantahay. Waa inaan ku weydiinaya su-aasha. Su-aasha waxay ku oranaysaa Maxamedow, beesha Habar Awal, gaar ahaan Subeer Awal, baa asaastay jabhad cusub la yidhaahdo Qalbi Wareen. Bal jabhaddaas aad aragtaa?
Jabhaddaas de waxa weeye jabhadda Qalbi Wareen. Qalbi Wareen dee waa tii aynu waxay ku dharanayaan dee tii oo furay bay ku oo furay bay ku dharanayaan dee. Waa caynkaasoo nin waliba.
Maxaad fariin u dirtay jabhadda cusub imika Somaliland gudaheeda laga asaasayo?
Waxaynu u diraynaa wax buuqa looma baahno, dowladda cusub buuq uma baahna, ma garatay? Ninka jabhad samaystana isagaa isku dabaqay.
Aad mahadsantahay.
Dhow Mustafa magacayga.
Mustafa, Burdha Media kuusoo dhaweynayaa. Su'aal yar baan ku weydiinaya ku oranaysaa ee saad aragtaa waxaa jira waxaa la sameeyey jabhad imika cusub oo la aasaasay, jabhaddaasoo la yidhahdo Qalbi Wareen, jabhaddaas oo ay aasaastay beesha Habar Awal. Maxaad saad u aragtaa jabhaddaas?
Qalbi Wareena dee waa fureen baan maqalno orajaanka koobigaan garamayno, ma haddaan anagu nahay deemka maxaafidka cusubna dee waan la dagaalamayna si dhubaantaan qori la dul istaagna iyagana, ma garat, way iska ciyaareen.
Maxaad fariin u dirtay jabhadda cusub imika la aasaasay?
Dee waxaan nagu ciyaarina nama bilaabin be yaa.
Nagar dhacaad leedahay.
Nagar dhac.
Aad baad mahadsantahay. Weydiinaya su'aal ku oranaysaa Habar Awal ayaa samaysay jabhad la yidhaahdo Qalbi Wareen. Jabhadda maxaad saad u aragtaa?
Gabadha waxaa loo arkaa Qalbi Wareen in horta meel kastoo adduunka iyo waddanka Somaliland ka jirta inta baa jirta markeeda horeba dabeedna wareen.
Wareen maaha, Qalbi Wareen.
Qalbi Wareen. Dee Qalbi Wareen waxa weeye waa Allah kaaga sahla baa layaha.
Maxaad fariin u dirtay jabhaddaas?
Qalbigu hadduu ku wareero
Qalbigu hadduu kuurara dhowr yar ka xun ma jirto. Waaye.
Khatar inuu diray jabhadda Qalbi Wareen ee iminka cusub.
Waxaan u diri lahaa jabhadda, waxaan u diri lahaa wax allaala waxay ka codsadaan, waxay doonayaan, waxay u baahan yihiin walaa. Waaye.
Mahadsantaa.
Waa magacaygu Xamse Saqali.
Xamsi walaal, Burdha Media kusoo dhaweynaya, waxaan weydiinaya su'aal ku oranaysa: waxaa la asaasay jabhad ay beesha Habar Awal samayso la dhahdo Qalbi Wareen. Jabhaddaas aad aragtaa?
Wallaahi ma garanayo.
Ma arag?
Haa, maar.
Way haddii aad aragba, imika anaba kuu sheegayba. Maxaa fariin u diray jabhadda cusub ee reerka sameeyeen iminka?
Waxaan odhan lahaa inaga daaya qalaasaha iyo dhibaatada. Ya, intaasaan ka odhan.
Waad mahadsantahay.
Xamsa la walaal.
Xamsi walaal, Burdha Media kusoo dhaweynaya, waxaan weydiinaya su'aal ku oranaysa: beesha Habar Awal waxaynu arkay jabhad cusub ay aasaaseen oo loo bixiyey Qalbi Wareen. Bal jabhaddaas aad aragtaa?
Jabhadda waxaan u arkaa si wacan. Dee waa si wanaagsan.
Waad ku raacsantahay?
Haa, waa ku raacsanay, haa.
Maxaa aad ugu raacsantahay maadaama Somaliland gudaheeda jabhad laga aasaasay, weliba Hargeysa? Maxaad ugu raacday?
Dee waxaan ku raacay waa inay magac qura inaan yeelan baa la doonayaa, in laba magac yeelato.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan dee imika fure way soo dhaaftay waqtigeedii.
Aad iyo aad. Qalbi Wareen bay maraysaa.
Imika Qalbi Wareen bay maraysaa. Saacadda laga bilaabo. Dee waa
Maxaad fariin dirtay jabhadda cusub?
Jabhadda cusub waxaan leeyahay guulaysta. Yaa.
Mahadsantahay. Isaaqoo waan soo dhaweynaya walaalo, su'aal baan ku weydiinaya koraas. Waxaan aragnay jabhad cusub ee aasaastay beesha Habar Awal oo Qalbi Wareen la yidhaahdo. Bal jabhadda saad arkaysa?
Maxaa tiri? Igu celi walaa.
Jabhad cusub ee beesha Habar Awal aasaastay baan arkaynay oo Qalbi Wareen la dhaho. Jabhadda saad arkaysa adigu?
Jabhadda dee waxaan arkayay dee jabhadda ay aasaastay waan arkayaanba, ma garat, laakiin Ya.
Jabhad waqtigeedii tiima kula tahay? Jabhad waqtigeedii tiima kula tahay jabhaddaas?
May, ma iman.
Sababtu maxay tahay?
Ya, dee maxaa iman? Waxaana u imanin yaa wuxuu yaa imika u tegayo, la dagaalamayo u tegayaba waa kaa.
Magacaygu Shaafici Cabdiraxmaan.
Shaafici, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa: beesha Habar Awal bas aasaastay jabhad cusub oo la dhaho Qalbi Wareen. Jabhadda saad aragtaa?
Jabhadda waxaan u arkaa inaan ku raacsanay anagu dee. Haa. Yaa.
Aad ku faraxsan tahay?
Haa.
Maxaad fariin u diri lahayd?
Fariin waxaan u dirin lahaa dee. Waxaan u dirin lahaa dee waxaa la isku yaacaan ku.